Waxaa Alla Ilaah noo keenteen biyihii ayaantan yoomihii waxaa naloo keenaa biyo adag idiiga socda walaalahayna dhallinyaradii Ingiriis jirtay oo Soomaaliyeed oo Xasan oo hor socday ka socday Cabdicasiis waa naloo keenay biyahaas. Alxamdu ashukru bilcaalamiin, waa dharagnay biyo, waa ka dharagnay, wax walbaan u baahannahay. Biyo waaba naga dhijiseen, haddana waa noo socdaan, waa naloo keenay. Hadduu Ilaah yiraa, ninkii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, ninkii isbitaal ku jira Ilaahay caafiyo, ninkii waxbarasho ku jira Ilaahay ha u fududeeyo, waalidka hadduu xanuunsiya Ilaahay caafiyo, owlaad Ilaahay idiin barakeeyo, owlaadda Allah idiin caafiyo. Waa mahadsantihiin 90% aad oo aad waa mahadsantihiin. Waxaa idinka rajaynaynaa siyeeriyaal bacyo aa noogu diraa dadna bacyo waaba noo keenteene, siyeeriyaal waa naga ducoysteen, waana naga farxiseen, sida naga farxiseen Ilaahay idiiga farxiyo, meesadka oomantii Allah idiiga waraabiyo, cadowga Allah idiiga qabto, wax muraadkaad leedihiin Allah idiin sahlo. Waa mahadsantihiin 90% mahadsane.
Oo Xasan Cali Nuur hor socday, walaalayaal, waa nii duceyno horta, khayr ayaan nii rajaynaynaa insha Allah is Ilaahay yiraaho. Waxaan niigu mahad celinaynaa oo hadda niiga celinayna inaad biyo nada siiseen, waan dharagnay. Haddana sidaad noogu gaarsiin kartiin, haddana sinyeeriya u baahannahay, sinyeeriya u baahannahay, waa u baahannahay insha Allah is Ilaahay yiraaho. Waxaan niiga codsanaynaa inaad sinyeeriya noo keentiin, inaad ummadda Soomaaliyeed oo shalay wax soo bilowdeen sida uga soo bilowdeen haddana uga soo dhamaystirtiin. Walaalayaal, waa nii duceyne, waa nii duceyne insha Allah. Waxaan niga rabnaa oo sinyeeriyaal, bustayaal waa niiga codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo Xasan Cali Nuur as hor socday oo as horkacay, awlaadda baar horta Ilaahay aga dhigo, qur-aanka ilmaha oo qur-aanka waddan u baranaayo Ilaahay u siyaadiyo, kuwii qur-aanka u siyaadiyo Allah ka dhigo. Walaalayaal, waa nii ducoynay, sida niigu faraxnay, sida niigu faraxnay idinka in naga faraxsiisiin yaa niiga rabnaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed oo walaalka ah oo biyaha noo soo dhiibay oo noo soo gargaaray, ajar iyo xasanaad Allah a siiyo dhammaantood, dembigooda iyo dembi waalidna Allah u cafiyo, aakhriya adduunyana Ilaahay waxid ka eh naxariista Allah a siiyo. Marka waa aragnay biyo, waa ka dharagnay, biyo waa ka dharagnay, waana siiyeen bacyo, waa noo soo dhiibeen, wixii kaleentoos Ilaahay uu soo dhiibana waa ka sugaynaa. Ajar iyo xasanaadna Allah a siiyo, waxay dhaleenne Ilaahay weyne waaxid ka eh u barakeeyo, baari Allah aaga dhigo, kuwii xusoo xasuusta Allah aaga dhigo. Marka hee wax dhaxan waana dishay, qaniica waana dishay, dhulkaan jiijiifnaa. Wuxuu Ilaahay niiga soo qaado, Ilaahay weyne waaxid ka inaad nagu tartiinaan u baahannahay. Dad masaakiin ahoo iska daneey ahoo meeshaan joogaan iska nahay, idinkana caafimaad Allah nii siiyo.
Khayr Allah idiin siiyo, magan Alla, magan Rasuul, waana darajaysan. Allah idin darajeeyo, Allah idin darajeeyo. Wiilasha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin waad mahadsan tihiin. Nabad iyo caafimaad, ninkii buko, ninkii waxbarashe, Allaha hanuuniyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Maxaa kaleeto? Allaha caafiyo.
Haye, waa mahadsan yihiin Xasan iyo wiilasha kaleento oo noo keenay biyaha, oo shalayna bacyaha noo qaybi, oo Ingiriiska joogo. Waa nii dacoyni, waa mahadsan tihiin. Caafimaad kheyr qabo Allah idiin siiyo, Allah idiin xifdiyo. Waa idiin dacoynay insha Allah. Ilaahay idinkiis wax kheyr qaba idinkana Allah idiin siiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Nimcadan iyo naxariistan Ilaaha keenay intay ku sugayso waxaa lagu shukriyaa idinka, idinkaa iskala mahaddaas. Biyaha nimcadan aan ka dharagnay, fuustayaashii ay buuxaan, jirgaanihii la buuxiyey, yaa warweel ma haysatay ay ka dhacday, waa faraxnay. Yaa sida adduunka aan u farxnay, Ilaahay idinkana qayaamo idinku farxiyo. Yaa muraadkayna adduunkaadu waa taamaad ka dhigteene, idinkana mid adduunyo iyo mid aakharaba Ilaahay taaba idinka dhiga. Waxaadna filaysanaynin oodna jeceshihiinni Ilahay irinta idinka soo geliyo. Ilaahay ana wada deeqo, Ilaahay ana kala deeqo. Idinkana hortiinna khayraan dhignay, idinkana hortiinna khayraan dhignay.
Waxaan joognaa goobihii loo soo barakacay ee duleedka magaalada Beledweyne.
Weli waxaan ku jirnaa hooshii ay noo xil saareen walaalihii Soomaaliyeed ee ku noolaa Ingiriiska oo horkacayay walaalkeen Xasan Cali Nuur. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waqtiga badan gelisay, juhdiga badan gelisay in dadkan Soomaaliyeed maanta ay helaan deeqdaasi kala duwan ee ugu horreysay biyaha iyo bacaha. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee juhdiga badan geliyey, waqtiga badan geliyey. Aad ayaynan u mahadsan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee dhallinyaradaas horkacay walaalkeen Xasan ee ku nool Ingiriiska. Kun jeer waa mahadsantihiin saamaan dadkiina Soomaaliyeed aa ugu damqateen ee halkan maanta waxa uu keenteen. Aad ayaanan u mahadsantihiin. Maanta waa maalintii saddexaad ee noo tahay aan hawshaani wadno. Marka halkan maanta waxaan ku shubnay biyo, aan ku shubnay booyad biyo aan ku shubnay. Marka aad ayaan u mahadsantihiin. Shalay laba ayay ahayd, daraadna waa ogeedeen. Marka aad ayaan u mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed oo horkacaya walaalkeen Xasan Cali Nuur. Dhammaan meel walboo joogtiin waxaan leenahay caafimaad ku noolaada, cimri dheer ku noolaada. Maanta waxaad soo baxsateen meel wanaagsan ayay nii galeen, adinkana sadaqa bay nii tahay. Walaalo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa maanta ka farxisan. Ilaahay khayr hanay siiyo. Aad iyo aad aanan u mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dhammaantiin qof kastoo muraad gaara leh iyo qofka dan gaara leh, Ilaahay ha u sahlo muraadkooda, Ilaahay ha u sahlo. Aad ayaanan u mahadsantihiin.